Dadka qaar wuxuu ku leeyahay cidna yaan wax laga sheegin, kulli dadka faraha laga qaado. Maxaa laga rabaa? Sida ninkii yidhi: walibni maciinin fi rijaali maqaalatun sayus'alu canha walmaliiku shahiidu, fain taku xaqan fahiya fi lxukmi giibatun, wain taku baatilan falwaciidu shadiidu, wa kullu shayaatiini alcibaadi daciifatun, wa shaytaanu ahli lxadiidi mariidu. Culamada xadiidka radinaya nasran wa nadman waa lagu naqdiyey hadalka. Waxayna culammadu sheegeen inay ijmaac tahay in jarxu lmajruuxiina min alruwaati wa ahli lbidac in la jarxiyo inay waajib tahay bilijmac. Ijmaca waxaa soo raray Annawawi, waxaa soo raray Ibnu Rajab, waxaa soo raray Ibnu Xajar, waxaa soo raray Ibnu Taymiya, culamo fara badanaa soo raray. Waa masale la isku waafaqsan yahay in laga hadlo ama la jarxiyo majruuxiinta min alruwaati waalmubtadica, waa ijmaac wey inay waajib tahay. Ma ahan xataa shay la leeyahay waa jaa'is keliya, ma waa waajib ximaayatan liddiin, si diinka loo difaaco. Ahlu bidaca iyo kadaabiinta iyo wadaaciinta axaadiista been abuuranaysa iyo kuwa ducafada in la caddeeyo waa nooc min aljihaadi fi sabiili illah, waa aljihaad bilbanaan wey, waa billisaan oo lagula jihaadayo acdaada islam. Marka sheegidda la sheegayo iyo bidcadoodoo la tilmaamayo waa xaq, laakiin waxaa waajiba hadalkaagu inuu ku dhisnaado bicadlin wa insaaf, ama qofka bidcaha ku sugnaado ama xataa kaafir ha ahaado. Fircoon oo fircoona inaad ku been abuurato kuma bannaan. Fircoon soo gaal weyn oo la yaqaan maayo, Ilahay in badan ka hadlay. Haddana waxaan Alla ku sheegin ama lagu sheegin haddaad ugu darto, daalim baa noqonaysa, qof wax dulmiye baa noqonaysa. Laakiin xaqu wuxuu u dhexeeyaa bayna alifraadi waltafriid. Dadka qaar wuxuu ku leeyahay cidna yaan wax laga sheegin, kulli dadka faraha laga qaado. Maxaa laga rabaa? Maxaa laga rabaa? Diinkuguma soo gaarin saxiixa. Wax yar haddaan soconno waad aragteen masaa'ila ahlubidac lagu radinaya, soo ma? Kitaab walba saas waa, usuul fiqh haddii la joogo, haddii xadiis la joogo, haddii caqiide la joogo, haddii tafsiir la joogo, meel walba culummadu xaqana waa ku cadayaan, baatilkana way ku radiyeen, waana waajib waay. Taa haddii la samey waayana xaq iyo baatil lama kala garteen. Waxaa dhici lahayd xaqa iyo baatilka inay isku darsoomaan ayaa dhici lahayd. Qolada marka dhahaysayaan dad wax laga sheegin, ma ahan hadda keliya inay jiraan, qadiimanna way jireen, laakiin culummadu aad bay u radi jireen. Sida ninkii yidhi: walibni maciinin fi rijaali maqaalatun sayus'alu canha walmaliiku shahiidu, fain taku xaqan fahiya fi lxukmi giibatun, wain taku baatilan falwaciidu shadiidu, wa kullu shayaatiini alcibaadi daciifatun, wa shaytaanu ahli lxadiidi mariidu. Culamada xadiidka radinaya ninka addoommada dhan shayaadiintooda waa daciif buu, laakiin shayaadiinta ahlulxadiidka waa kuwa madax adag, macnaha shayaadiinaa hogaaminaya buu leey marka dadka wax ka sheegaya. Ibnu Maciin wuxuu si gooni ugu soo qaadanaya. Ibnu Maciin waxaa ku badan jarxu ruwaa baa ku badan. Wuxuu aad u tatabuci jiray, u dabageli jiray ruwaadda aan lagu kalsoonaan karin riwaayadooda. Marka laf dhuun gashow ku noqday, ninay aad uga baqaan ragga axaadiista wariye buu ahaa. Marka sidaas asiga u beegsaday, laakiin culummadu hadalka markay soo guurinay aad bay u naqdiyey. Ibn Cabdilbar fi Jaamici Bayaan Alcilmi wafadlihi hadalka waa soo guuriyey ama gabaygaas waa naqdiyey, nasran wa nadman waa lagu naqdiyey hadalka. Waxayna culummadu sheegeen inay ijmaac tahay in jarxu lmajruuxiina min alruwaati wa ahli lbidac in la jarxiyo inay waajib tahay bilijmac. Ijmaca waxaa soo raray Annawawi, waxaa soo raray Ibnu Rajab, waxaa soo raray Ibnu Xajar, waxaa soo raray Ibnu Taymiya, culamo fara badanaa soo raray. Waa masale la isku waafaqsan yahay, mana soo gelaysa kiibadii muxaramada ahayd. Laakiin waxaa muhiim ah alinsaaf. Darafka kale wuxuu yahay, qolo waa qoladii tidhi waxbayaan laga hadlin, waxaa daraf kale ah qolo yidhi waa laga hadlayaa ahlu bidaca iyo ahlu baatilka, laakiin bilaa warac wa bilaa insaaf cid walba uga hadlay, ayaduna aad iyo aaday khatar u tahay. Ibnu Daqiiq Ilciid raximahullah wuxuu leeyahay laba qolaba naarta qarkeeday taagan yihiin, laba qolaba naartay qarka ka taagan yihiin. Wuxuu yidhahday waa muxadisiinta iyo qudaadda. Qudaadda waxay kala xukumaan maa yatacallaqu fi dimaa walamwaal, sooma? Dadka hantidooda iyo maalkooday kala xukumayaan. Hadday bicadlin wa insaaf wax ku xukumaan jannay leeyihiin, hadday xaqa garab maraanna maxay leeyihiin? Naar bay leeyihiin. Waatuu nabigu yiri sal ly slam: alqudaatu halaatha, qudaadu waa saddex, ithnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna. Laba naaray gelaysa, hala janno gelaya. Taa waxay kutusinaysaa khatarta ay leedahay qadaaga. Lidaalika qofka qabanaya meeshaasi waa inuu yahay qof aad iyo aad aqoontiisuna ay dhisan tahay, diinkiisa iyo iimaankiisa iyo cadaaladiisuna ay dhisan tahay. Haddii kale naar buu ku mudanaya, waa khatar. Waxaa kaloo khatar ah jarxu ruwaati ama jarxu lmajruuxiin. Haddii ayadana aad ku tarax tagto oo qof aan mudnayn in la jarxiyo aad jarxiso, oo midaan bidca in lagu tuuro mudnayn aad bidca ku tuurto, adina khatar waxaa ugu jirta cadaabka Ilahay inaa ku mudan. Man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu radqata alkhabaal. Nabiga alayh salatu salam wuxuu yidhi qof mu'mina ka sheega wuxuusan ahayn, Ilaahay wuxuu dejinayaa radqat alkhabaal. Radqat alkhabaal nabiga waa la weydiiyey, wuxuu yidhahday waa dheecaanka ahlunaar. Dheecaanka ahlunaarka jirkiisa ka baxaya ayaa waxay u tahay meeluu galo oo lagu ciqaabaya. Oo waciid daran ma macnaheedu waa kabiira min alkabaa'ir waay, waa dembi weyn, ileen waxaa la iskugu goodinaya waa binnaar. Ayadana marka culayskeeday leedahay. Xaqu marka waa maxay? Waa bayna alifraati waltafriid. Inaad tidhaahdo cidna laga hadli kara lagama hadli karana sax ma aha, oo xaqii baa ku baaba'aya. Inaad xadgudub iyo tarax tag samaysana sax ma aha. Insaafku waa laga maarmaan. Walidalika Sheikhu lislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay: alkalaamu fi nnaasi laa budda an yakuuna bicilmin wa cadlin laa bidulmin wa jahl. Dadka markii laga hadlayo waxaa laga maarmaan ah cilmi iyo cadaalad inuu ku dhisnaado, laa bidulmin wa jahl. Ma ahan buu yidhi dulmi iyo jahli inuu ku dhisnaado.
Waa inaad iska ilaaliso marka inaad wax dulmiso, hadalkaaguna uu jahli ku dhisnaado. Cadaaladda waa inaad laazimto maca alqariibi waalbaciid, maca alsadiiqi waalcaduw. Kan cadowga ku ah waa inaad u cadaalad samayn karto, asiga iyo midka saaxiibka kula ah markay cadaalad tagto waa inaad sinto, laakiin aadan dhihin kan cadow ii yahayo xoogaa aan ugu daro, aan sii fogeeyo. Adaa ku aakhira beelayo, adaa Ilaahay uga fogaanayo subxaana wa tacaala. Kan saaxiibkaana waa inaadan dhihin waa saaxiibkeeyo, qaladka uu qaldamo waa ka indha daboolanaya. Xataa hadduu saaxiibkaa yahay, wixii qalada waa la inkiraya, munkarka waa lagu inkiraya, xumaan hadduu sameeyo waa looga naseexaynaya. Kan kuu dhow waa inaad ku inkirto sida kan kaa fog aad ugu inkirayso, ilan alxaqu axaqu an yutabac, xaqaa mudan in la raaco. Waa soo marna soomaha culammadii shaaficiyada ayagoo qaar dhahaya Imaamu Shaafici waa imaam weyn, laakiin alxaqu akbaru minhu, xaqaa ka weyn. Taas waaye qofka waxaa ku tusaya tadayunkiisa iyo cadaaladiisa. Marka labadaas arrimoodba in loo dhexeeyaa muhiima. Qolooyinka dhahaya cid lagama hadli karana hadalkooda waa baatil. Ninkii yidhaahdo waxbaa laga hadli karaa inta aqwaasha culummada soo qaata iskaga tarax tegayana, asigana culummadu lama qabaan tasarufaadka noocaasa ee uu la imaanayo.